Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagna. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. 2da Disembar 2023-ka, qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xor ah aan maanta idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: garabkayga waxaa taagan dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta sida gaarka ah keliyaha iyo xubnaha muhiimka ah askarta Soomaaliyeed uga bixin jiray saraakiisha sarsare ee isbahaysiga NATO, annagoo og in ciidanka militariga Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2010-kii inay gacanta u gasho qaybo fara badan oo ka midana si dadban isbahaysiga NATO, gaar ahaan ciidamada Maraykanku ay maamulayeen. Cusbitaal ku yaala Jabuuti oo si gaara saraakiisha sarsare iyo madaxda sarsare ee isbahaysiga NATO xubnaha looga saaro militariga Soomaaliyeed ayaana jeclaha barnaamijkeena inaan idinkula wadaago iyo baaritaano arrintaasi ay kusoo baxeen dhibtu sida ay u jirto. Mashruuc la magac baxay Gama oo haddii dhinaca internetka aad ka raadiso, Gama waa project aada u weyn, akhyaaray, waxaana iska leh hay-adan la yiraahdo NATO oo ah shirkad military oo wadamo aada u tiro badan ay ku midoobeen. Shirkaddu waxa ay leedahay saraakiil iyo janano aada u waaweyn, laakiin u baahan xubno muhiim ah oo bini aadama inay helaan si jananadaasi isbaysiga NATO waxyaabaha ay u baahan yihiin, haddii ahaa lahayd keli inuu jananku xanuunayso ama generaalku, ama haddii ay ahaa lahayd inuu helo baar ama waxyaabaha xubnaha bini aadamka ee la abuuro. Hay-addu waxay si gaara u leedahay shirkad arrimahaasi ka shaqaysa oo gaara oo la yiraahdo magaceeda waa Ga iyo Sa iyo Ma iyo Sa iyo Ga oo ah GSMSG, waana dhaqaatiir qaliino kala duwan dunida si deg dega qeybaha kala duwan uga qabta. Dhakhaatiirtani waxay isugu jiraan afar qofood oo dhakhtar xubnaha dhinaca markay noqoto bini aadamka iyo sida loo saaro loo kaydiya ka shaqeeya, afar qofood oo laga yaabo inay kalkaaliyaal noqdaan, ilaa iyo saddex qofood oo iyaguna noqon kara in ay kaalin ka qaataan qaybta suuxinta iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan dhakhaatiirta. Isbaysiga NATO ayay shirkadani ka shaqaysaa. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii cusbitalkan Maraykanku ku leeyahay Lemonnier, magaaladan la yiraahdo ama xerada military ee Maraykanka ee Jabuuti ku taale magaceedan Camp Lemonnier la dhaho, ayuu dhakhtarkan iminka ad arkaysaan dhinacaygan taagan uu kasoo shaqeeyey. Hadda waxa uu ka sheekeynayaa dembiyadii dhalinyaradii Soomaaliyeed 2010-kii isbaysiga NATO, gaar ahaan Gama koodka la yiraahdo ee loo bixiyey cisbitaalka Lemonnier. Haddaydun tagtaan saldhigana la weydiin kara qorshihii Lemonnier aaway oo Ismaaciil Cumar Geelle. Kolleyba sheekaad u dheer waaye junuubta dhinaca dhiyakoyka dadka saaran oo dhan, laakiin waxaanu dareemi karaynaa Jabuuti waxay ahayd goobta keliya ee abuurka xubnaha bini aadamka goobta ciidamada Soomaaliyeed lagala baxay inay ahayd, taasoo kaliftay musiibo aada u weyn oo dhinaca markay noqoto 2010-kii ilaa iyo iminka isbaysiga NATO ay ku hayaan askarta dhaawacanta, gaar ahaan qolooyinkan isbaysiga NATO dabada la gala ee xisbitaalla loo qaada, kadibna lasoo sheego inay dhintaan, laakiin iyaga oo gargaarkoodu aada is leedahay qaarkood amaba cusbitaaladan loo qaaday ay ka rooneedbo inkii Digfeer la geeye la yiraahdo bal ama cusbitaaladan privateka ee magaalada Muqdisho. Gudaha Muqdisho iyada naftigeeda cusbitaalka weyn ee Digfeer dhibaato aada u weyn oo lamid ah ayaa ka jirta, oo ah xubnaha in lagala baxaa dadka, kadibna aanu ay soo baxdo dhinacyo markay noqoto la yidhaahdo natiijo hadhow kalifi karayso qofkii waa dhintay. Barnaamijkeenan Duni Xora waxaa jirtay baaritaan aanu samaynay oo ay soo baxday qof caafimaad qaba oo cusbitaalka jiifa awoodo inuu tago dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqyo kala duwanna samayn karo, xitaa aan bukaan sariir jiifa ahayn, oo awoodo inuu musqushiisa tago, inuu socsocdo, inuu sugo dhinaca markay noqoto xaaladiisa baxnaanin ahaan. Laakiin dadkii waardiyeynayay ee bukaankaasi la jooga markii ay isdheheen ninkan waa roya, musquulna waa aadi kara, waana soo noqon karaya, sariirtiisa waa kusoo noqon karaya, ee bal soo noqda oo waxaa samaysaan bal howlo kale xaafadihii kasoo qabta. Markay imaadeen ay ugu imaadeen qofkii oo keliyahana lagala baxay, dhintay, loona karfaneeye la yiri.
Lacagaa laydinka rabaa maadaama qofkii si deg dega u dhintay, idinka maqneedeen. Marka annaga hadda idin karfanayna, waxba karfanta inaa ka furfurtaan uma baahne, ordaha god kusoo rida lafahan iyo hilibkan is saaran. Laakiin arrintaas waa arrin gudaha markay noqoto Muqdisho. Marka laga tago cisbitaalkan Digfeer, iyada naftigeeda askari walba oo Soomaaliyana ha ka digtoonaada haddii uu maqla dhaawiciisa in loo qaadi doono xeradan Jabuuti ku taalla ee la yidhaahdo Liminor, oo ah goob saraakiisha sarsare ee NATO ee jananada ah ay ku raadiyaan dhakhaatiir joogta, in qofkii macquul ah oo cusbitaalkaas la geeyo ama goobtaas la geeyo in keliyaha ay kala baxaan. Barnaamijkan waa barnaamij aada u dheer. Hadda waxa uu ka socdaa Jarmalka iyo wadanka markay noqoto Ukraine, magaaladan Lviv la yidhaahdo waxaa ku yaala xarun ayadana aada u weyn oo sidaas oo kale ciidamada Ukraine isbahaysiga NATO ay xubnaha jirka ugala baxaan dadka. Zelenski waxa uu ka mid ahay sida kolleyba madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ay u wada saxiixeen in NATO xubnaha ay askarta kala baxdo, ninkiisna saxiixay oo dhacdo aada u weyn oo dhibaato ah oo dambiyada dhinaca markay noqoto furimaha dagaalka, gaar ahaan isbahaysiga NATO, waxyaabaha dunida ay ka geysanayaan waxyaabaha ugu muhiimsan ah Suuriya, Ciraaq iyo Kurdiyiinta, iyada naftigeedu hore ayay uga soo geysteen markay noqoto GSMSG companyga la yiraahdo, oo isagu uu ka imaada aragti la yiraahdo dhaqaatiirta qaliinada sida degdega goobaha kala duwan uga fuliso, oo ah dad socda oo boorsooyin wata, sariirtii ku saaranaya, boorsooyinkooda, qalabkooda waa wataan, waa horey ka kala tuuranayaan. Ka dhowna waxaa waaye kalkaaliyaashaasa lagaaga tegaya qoradii meesha ku keentay. Khalaas, waxaa laga yaabaa subax dambe in lagu yidhaahdo wiilkiinii ahaa Jabuuti loo qaado, waa dhintay. Waxay Qadar naga qabsatay guddoomiyihii markay noqoto gobolka Banaadir oon ogeyn bal dhibaatadii ay u geysteen. Marka waa sheeko aada u weyn, xaqiiqdii weynay jirtaa dhibaatadan, dunidana wax ka jira waayo akhyaaray. Dhinaca Duni Xoraha, asxaabta Telegramka la socoto ayaan documentigan la wadaagi doonaa. Idinku fiirsada, natiijada sii baara, aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Laakiin fadlan uga dig askari walba oo Soomaali ah oo la xiriira junuubta ama Xalane ama shirkadahan caloosho shaqaystayaasha kontaraadyada qaata Baledogle, askarta ku tababaray isbahaysiga NATO dabada la gala, gaar ahaan Maraykanka, in kaamkan Leomor la yiraahdo ee gudaha Jabuuti ku yaala aan qof dhaawac kaadaa la geysan. Haddii kale waxaad ugu tashataa janan NATO ah oo laga yaabo inuu Ingiriiska qarkiisa dambe ku noolyaho kilida xaruunayso, in la yidhaahdo igaar waxaa lagu hayaa 30 jir oo kilidiisu ay karkar tahay, yirahdo iiga soo saara, lacag bay ku fadhida, kuwa ay ka saaraan diyaarad geeya canuga kale, ta kale laga tuura, la yidhahdo waa dhintay canugiini qaata. Maxaa jira? Qalin baaritaana lagu sameynaya lagu leeyahay haddii xataa biniaadanka la kala jeex. Marka dambiye aad waaweynaa ka jira oo NATO iyo qeybahaasi ka geysato. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media war Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramkana waad iman karaysaan si muuqaaladan ka duwan aad u aragtaan, isla markaana aad u awoodi karaysaan waxyaabahan aan idinla wadaageyno inaad idinkuna baaritaano kusii siman kartaan xogaha aanu ka helnay kuwa kasii fiicanna aad awoodi karaysaan inaad kasii yeeshaan. Eebahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.